Gobolka Sool, annagoo og in dhibaato iyo dagaal iyo colaad ay ka taagan tahay gobolka uu sababay taliska Muuse Biixi, ayaan haddana reer Laascaanood iyo jamaahiirta iyo dhammaan reer Khaatumo aanay marna rajo dhigin. Taasna waa mid Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadiyo. Dadku ma wada haysto, waa adag tahay, aad bay u adag tahay dad dagaal ku jira noocana oo hub nooc kasta loo adeegsanayo oo madaafiic lagu garaacayo inuu mooralkoodu sugan yahay. Taasna waxaa u sababaha calankaas. Waxay u dhimanayaan waa calankaa wiilasha iyo gabdhaha reer Sool. Hadalka ma raba inaan badiyo, keliya waxaan uga soo safray magaalada Muqdisho habeenka taariikhiga ah ee calankii markii horeba ay u dhinteen awoowayaasheen iyo rag fara badan oo Garowe ha joogin, oo Nairobi ha joogin, oo meel kale ha joogin. Munaasabadan Ilaahay ku siiyo waa fadliga Ilaahay subxaana watacaala inaan gobolka Sool xaruntiisa caawa annagoo nabada oo caafimaad qabna aan ku xuseyna 26-ka Juun. Waxaan rabaa inaan u sheego taliska Muuse Biixi ama Somaliland, dadkan dadaa ka adkaan kartid maahan, maahan dad rajo dhigaya, calankaasna maahan dad ka quusanaya. Sidii awowyaashii ugu dhinteen ayaa haddana diyaar loola yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xaqiiqan dadkii 6dii bilood ee magaalada Laascaanood dagaalka ka socda joogay, ee dhibaatada badan u soo maray, ee dhiig iyo dheecaanba u huray. Waa mahadsan yihiin ayaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa matasheen dad fara badan oo dal iyo dibad ku maqan oo ku taamayey ma arki doontaan 30, 15 sano kadib calankaasoo ka babanaya oo la suraya. Iskama iman calankan in maanta la suro, iskamana iman in la suro 26-kii Juun 1960-kii. Mar walba dhiig buu ku yimid, dhiigguu ku yimid waa dhiiggii Daraawiishta. Waxaan leeyahay Daraawiishtii horey Ilaahay idin jannay, waa mahadsantihiin. Daraawiishta haddeerna aad baa u mahadsantihiin ee aan la joogo caawa. Waa ku faraxsan, habeen iga farxad badan ma garanayo caawa.
Garab saartum.
60kii. 60kii.
Calan ku salaam.
6dii saac. 1da Luulyo laba midowday.
Dadjeedam.
60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luulyo laba midowday. 60kii. 60kii. 26-kii Juun. 6dii saac. 1da Luulyo laba mid.
Ka farxad badan maydan arag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amarkiisa waxaan leeyahay waxa weeye, inkastaan caddaan iyo madow cayn walba u gaadho amaan carab la hasaawo iyo Caasho iyo wiilo, casrigii yimaadaba haddii curub la ii keeno, cindigayga inaan dooriyaa waaba caarido. Waxaan anigu caashiqi karaa calanka weeyaan. Cisigaad u laafyoonaysaa way cajabiyaa, xidigtaa cadee lagugu dhigay way cajabisaa, cadowgeenna siduu kaaga boqo way cajabisaa, cishadan ku eegaba adigaan kugu caweeyaa, ku cuskaday cid baad ii taha waan ku ciirsaday. Haddii aan cadoodo oo fikiro amase ciishoodo, anigoo cadduuraynayo cidhibta jiidaya, caymadaada goobta arkabaa cadi dhaqaaqa, cadceed soo bixi baan indhaha kugu caddeeyaa. Caafimaad dhan baan kaa helaa caaqibiyo xoog, caafimaad dhan baan kaa helaa caaqibiyo xooge. Ciiddanaad shinkeedii tihiyo curadkii koobaad, Cirkaasoo lagaa doortay, cirkaasoo laguu doortay oo caadka laga qaaday iyo midabka caynka iyo caynka midabkaagu yahay aan cid kale haysan. Calooshayda kama guurtidoo caanbax baa tahay. Ciisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane, ciisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane. Casharada cashar baa lagugu toojiyey suuradaha culuse, cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ahe. Canugeena intuu nool yahay cudude ee naasi, cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ahe. Cimrigaa ha dhicin, wixii ku neceb waa lagaa celin. Habboonow, haddii calan xornimo ina duhe ahaabay, mar hadduu is hogaamiyado hadda la cayaaray, haneedka iyo geesta midig how hanaatamoe, halkaagaan u soo dheelmada hogada maalmeede, halaasiga markaad dheehatabaad u handanaysaaye, hoodada kuwaar cadowgayaga wadigihira. Hoyaalay, hobalay, waa salaamati. Waxba hadal kala badin maayo, waa.
Muusow, shalay iyo maanta waxaad la hadhay may jirin. Laascaanoodna weli waa dhisan tahay oo waa dhaqan tahay. Juunna waannu xusnay. U mahadnaqaynaa mahad dhammaantay u sugnaatay caawa oo ah 26-kii Juun 2023, kuna beegan 63 guuradii maalintii aynu xorownay ee dalka la yidhaahdo Soomaaliya oo xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Caawa waxay inoo tahay habeen qiimo iyo qaayo badan. Waa habeenkii ummad Soomaaliyeed ama dalka la yidhaahdo Soomaaliya ay qaataan calan yagu ay leeyihiin, taladooda iyo go'aankoodana ay u madax bannaanaadaan, oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska. Waxaynu u xorownay dowladnimo iyo ummadnimo, waxaynu u xorownay diin, waxaynu u xorownay dhaqan. Waad garanaysaan taariikhda haddaad dib ugu noqotaan gumaysigu dhibaatada uu leeyahay iyo xornimadu qiimaha ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay ama caawa waxay u tahay habeen qiimo iyo qaayo badan. Gobonnimo waxay leedahay waa la garanayaa. Raggii soo joogayna caawa waxaa laga yaabaa in rag ka joogo, waayeel kastaba ha ahaadeen. Marka anaan hadalka badinayn, ka degma ahaan, ka Laascaanood ahaan, ka reer Sool ahaan, ka SSC ahaan, qiimo iyo qaayo badan bay inoo leedahay. Caawo oo kale hormuud baynu u ahayn ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto dal xora oo taladooda u madax bannaan. Dadka hormuudka u ahaa baynu nahay, ciddii ugu horraysay u dagaalantay baynu nahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaynu nahay gurigii Daraawiishta, waxaynu nahay hoygii halganka. Taariikhda Soomaaliyeed reer SSC hormuud bay ka yihiin, ama waa cidda keliya ee ku dhaadan karta xornimada Soomaaliya. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waa habeen qiimo badan. 15 sano ama 16 sano baa si khaldan loo isticmaalayey ama laga sinaysanayey oo si guraca loo xusayey xuska 26-ka Juun oo ay Somaliland halkan gacanta ku haysay. Caawa si xora oo aan waxba laysku khaldin oo calanku calankii caawa oo kale la taagay uu yahay, Ilaahay baa inugu simay inaynu Laascaanood caawa ku xusayno. Waa min Ilaahay loogu xamdi naqo. Waxaan intaa kaga ababaxayaa reer Laascaanood iyo reer SSC sida aynu xornimadii Soomaaliya isugu taagnay ee aynu ugu halgannay oo aynu calanka Soomaaliyeed aynu u keennay, baa laynaga rabaa inaynu mar walba ummadda Soomaaliyeed aynu hormuud ugu noqonno. Soomaaliya waa hal mid. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Intaa ka bacdi, Innagoo Soomaaliya hormuud u ahayn, caawa aad ugu sii hoostegi maayo dagaalka inaga dhexeeya innaga iyo reer waqooyiga Soomaaliya ama gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Dagaalka inaga dhexeeya caawa hadday maadaama tahay habeen qaran, aad ugu sii tiigaali maayo, laakiinse waxaan leeyahay oo keliya, wuxuu idhi: kaadi casadaadiina ogaanay, cidina biyo kuuma hayso. Farriinta kale caawa Muuse Biixi halkan u marinaya waxaa weeye: Laascaanood waa dhisan tahay oo ma ay wada dumin, Juunna waannu xusnay, waxna lamaad hadhin. Intaa keliyaan caawa leeyahay. Muusow, shalay iyo maanta waxaad la hadhay may jirin. Laascaanoodna weli waa dhisan tahay oo waa dhaqan tahay, Juunna waannu xusnay. Intaa baan isaga leeyahay. Wixii kale arrimaha quseeya ee dagaalka aynu ku jirna quseeya dib baanu dhiganayaa. Caawa waxaynu ku eegnahay Soomaalinimada. Waxaannu u dhimannay 1960kii iyo wixii ka horreeyey, laga bilaabo 1884kii, maalintii halgankii Daraawiisheed uu bilowday, ilaa maanta. Waxaa dadka reer SSC ay u dhimanayaan waa xornimada Soomaaliya, waa calanka Soomaaliyeed. Waannu ku faraxsannahay inaa caawa aannu halkan ku xusayno. Haddii aan dib ugu noqdo 26kii Juun 2021, waxaan ballan qaaday in xaflad weyn oo sidii baaldalag ahayd aan ahayn Laascaanood looga xusi doono. 2022kii Ilaahay ma qadarin, baaldallagiina xitaa lama xusin, amuuraha Ilaahay bay ahayd. Caawaa la xusayaa oo Ilaahay ballanqaadkaygaa uu rumeeyey si siriyana oo Ilaahay garanaya, Ilaahay u rumeeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ku soo ururinayaa dhallinyarada la yidhahdo jamaahiirta, dhallinyarada la yidhahdo jamaahiirta ee kacdoonkan caawa ii saamaxay inaan caawa halkaa calankii Soomaaliya anaan kii saddexda gees lahayn aan hoos taagnayn aan hoos taaganahay. Ilaahay ka sokow, doorkaa waxaa iska leh oo booskii Daraawiishta noo buuxiyey dhallinyarada la yidhahdaa jamaahiirta. Siyaasi arrintaa sheegan kara iyo cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Ciddayadii kaleba waxay ahayd gamcay ahayd dambe. Waxaa doorkaa iskale oo booskii Daraawiishta buuxiyaan caawa xusaya dhallinyarada jamaahiirta. Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana guul iyo gobonnimo. Xafladduna waa inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.